Waan soo dhaweynaynaa waxaa la yidhaahdo saraakiisha iyo ugu horeeya taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo iyo hogaanada iyo saraakiisha kale la socota. Shaqadan ay noogu yimaadeen iyo hawshan ay gobolka Cayn ka hayaan waan soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Si wacan uga socota hawshu, dhawaana haddii lahayd way soo gabagabay doontaa. Dee aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada aan leenahay, waana idin soo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadiisa Buuhoodle, innagoo iskugu jiray wafdi uu hogaaminayay taliyaha taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo, Jenaraal Cismaan, iyo hogaamo u socday reformka ama dib u habeynta ciidanka booliska SSC Khaatumo oo muddooyinkanba ka socday deegaanada SSC. Waxaanu haddeer ka bilaabeynay gobolka Cayn, meel fiican buu runtii marayaa. Waanu ku faraxsannahay inaan maanta aanu ka shaqaynayno deegaankayagii, horumarinta saan u horumarin lahayn amniga, saan u tayeyn lahayn ciidamadayada. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Birmadka aanu hadda soo dhamaystiray ee gobolka Cayn ku qoraa, qaybtii booliska baan hadda iyana joognaa maanta. Adigu halkan nasashaanu ku nahay. Birmadka wixii aanu ka soo qabanay, wixii ka dambeeya halkan aanu ku nasanaynaa. Qaybta waa u nasanaynaa maanta, berri baanu haddii aan bilaabi doonaa. Idinkana dadka SSC shaqada aanu hayno waa shaqadoodii, waa shaqo iyagu ay leeyihiin, toodii amniga, waa tii ciidankooda ay ku ogaan lahaayeen tirada uu yahay, kaga warhayn lahaayeen, ogaan lahaayeen meel kastoo ciidan boolis ka joogo. Waxay ku ogaanayaan media. Awal lama ogeyn, meelo badan oo aanay dadkuba aqoon bay u haysteen inay SSC ba ahayn ama aanay ku ogeyn bay ciidan u joogo, laakiin hadda waxaan rabnaa inay meel kastoo ciidan u joogo ay bartaan oo ay halkaa kala socdaan, degmo hadday tahay iyo tuulo hadday tahayba. Midna waa la socdo oo goboladu marka gobolka Cayn la yidhahdoo kale intaa oo degmooyin intaasoo tuulaa hoos yimaada keliya, laakiin waxaa kala socon kartaan oo ka ogaan kartaan gobolka Cayn waxa ciidan idin jooga, waxa degmooyinkiisa idin jooga. Tuulooyinku waxay hoos imaanayaan degmooyinka, degmooyinkuna waxay hoos imaanayaan gobolka. Markaa saasaa ula socon doontaan haddii Alla ka dhigo. Ciidamadiina iyo dhulkiina iyo dadkiinana barta intii aan aqoonay. Halkan beritoon aan shaqada ka bilaabi doonaa, berri iyo saa dambe kolley waan ku jiri doonaa eriyadan. Idinkana khayr badan baan idin rajaynaa, annagana noogu soo duceeya shaqadaanu hayno. Asalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.